Reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo habdhicitaankeega loo soo agaasimay si heer sare ah oo lagu shaacinayay murashaxnimada Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah abwaanada ku dhaqan gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen haween, aqoon-yahan, dhalinyaro, salaadiin, wasiiro, xildhibaano, abwaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa waxaa halkaasi munaasabadda ugu horeyn iba furay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo soo dhoweeyey murashaxnimada Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo quruxda iyo xafladdaa bilanaynu isugu nimi, nabadgelyadayna siiyey ee aynu dhammaanteen halkan himlo dheer ku naaloonayno. Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeye. Waxaan maanta isidhi niman xidigihii geeska ee halkan fadhiyo, waa maalintii ugu horraysaan isidhi soo kac oo la hees. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana, hadduu yahay gobolka Togdheer, hadduu yahay gobolka Saaxil, hadduu yahay gobolka Sool, hadduu yahay gobolka Sanaag iyo Maroodijeex aynu joogno, Awdal, dhammaantood halkaasaa ka wada arkaysaa. Waa abwaan qaran. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi masraxiyadda la wareegay kooxda Xidigaha Geeska oo ka qayb ahaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi lagu shaacinayay Abwaan murashax Xasan Dhuxul Laab Saalax, iyagoo halkaasi ka qaaday heeso tiro badan oo muwaadinimo ah oo uu sameeyey murashax Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda haatan talada haysa ee Somaliland, la taliyaha dhanka arrimaha doorashooyinka ee Madaxweyne Biixi iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, iyagoo si weyn u soo wada dhoweeyey murashaxnimada Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Xafladdan qiimaha iyo qaalaha aynu isugu nimi, waxaynu isugu nimi musharaxa la sheegay ee caanka ah, Xasan Dhuxul. Kolleyba anugu shalay qorshahaygu wuxuu ahaa inaan saaka ka laho, gobollada bari u ka laho. Shidaalku gaadhiga wuu igu jiray. Markaan ogaaday xafladdiisii inay maanta tahay Xasan, ayaan u nagaaday aniga rag kaloo dooriba. Waxaan ugu nagaaday waxa weeye, waxaan u arkay musharaxa inuu yahay musharax qaran ee aanu ahayn musharax degmo ama mid gobol. Waxaan u arkaa oo aynu xulanaynaa 82 xubnood oo aynu ka dhex xulanaynaa 246 murashax.
Abwaanku dee waa abwaan, waa kii guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenkii xisbiga Kulmiyaba isagoon weligii heesin maanta heesay. Aniguna kelmad heesta ma aqaane, maasaah ama gabay ayaan ku darayaa oo aan u fakeray intii aan halkaa joogay. Haddii ruuxa diirkiyo duntiisuba xariir tahay, haddii uu dareen galo dabad kuma fogaadee, damiirkiisa wacanba haddii uu soo kaxeeyo dadku ugu adeega.
Musharaxnimada Xasan Dhuxul Laabsalaax waxaan u malaynayaa isaga laftiisa loo sheegi maayo. Cid Soomaaliyeed oo la odhanayo waa caynkaa iyo caynkaa ma jirto. Waxaan leeyahay guulayso insha Allah. Waxaan keliya oo ku daraya anugu, inteenna halkaa joogta markaynu 30, 30% iska dayno, inteenna kale vote-kiisaa ku filan.
Abwaankeenna Xasan Dhuxul Laab Salaax oo maanta musharaxa, Inaynu u ducayno, inaynu hambalyayno. Maanta way muuqataa Xasan waa dooran yahay, sida looga soo qayb galay bay ka muuqataa. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa caafimaad, cimri dheer iyo inuu shaqada uu u sharaxan yahayba Ilaahay u sakhiro.
Maanta munaasabadda waxaynu isugu nimi oo aynu ognahay oo aynu arkaynaa oo Cabdiqays markhaati ka yahay inuu sharaxan yahay Xasan Dhuxul Laabsaalax. Marka xiga dareenkiinna ayuu fahmayaa, marka xiga dantiinna ayuu garanayaa, marka xiga wuxuu aqoon u leeyahay oo uu suugaan ku cabbiray waxa aad tabanaysaan iyo halka aad higsanaysaan intaba.
Falsafadda aan Xasan wadaagno, een doonayna inaan ku shaqayno, een doonayna in qarankani ku dhismaa, waxa weeye in ay tahay haanigunbay ka tolantaa. Dadku waa isu deegaan, labadii bar iyo baadiye biyo wadaagtaa waa walaalo. Walaalnimadu inay halkaa ka tolanto, oy kor u socoto, oy midnimo u gudubto, sidaasay ku dhismaysaa. Walaalayaal, waxaynu nahay badweyn dhexdeed shamac shamac ka ifaya. Waxaynu nahay dal madax bannaan oo dimuqraadi ah. Nabadgelyada aynu ku faanayneen maanta haysannaa waa mid dunidu mucjiso ku tilmaantay.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay abwaano, xildhibaano iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Xasanna maanta wuxuu leeyahay inta u dhaxaysa waan dhaafaya. Wuxuu leeyahay midnimo dhimatuu ku sii dhegaye, dhegaha ugu rida inaanay dhacay. 60-kaa sannadood iyo 60 ka horreeyey wuxuu igaga tegay Cabdiqays oo iminka ugu weyni. Intaa waannu idiin haysin, maanta noo codeeya.
Shaqada fanka iyo suugaantu waxay taageertaa diinta, waxay taageertaa dawladda, waxay taageertaa dalka, waxay taageertaa wadajirka, waxaanay taageertaa oo shirriddeedu tahay nabadda. Horta waxaan Ilaahay ka baryaa dadkaa wanaagsan ee nabadda qaba wax loo dhigaa ma jiraane, Ilaahay nabaddooda inuu waariyo.
Xildhibaanka waan soo dhowaynayaa, waan u baarigayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa tahay xildhibaan qaran, waxaa tahay abwaan, ummadda waad u dhaxaysaa. Waxaan u malaynayaa Somaliland oo dhan baa ku dooranaysa.
Waxaa lagu soo maaragtay aynugu ololanaynaa inuu ka mid noqdo golaha baarlamanka Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka soo jeeda meelo fara badan. Gobolka aan ka soo jeedo waa number 1, number 2 xisbigii Kulmiye, number 3 Somaliland oo dhan.
Raggu laba ninunbuu ninku raganimo u ogol yahay layidhi. Laba nin buu raganimada la jecel yahay, inanka u dhalay iyo inankuu abtiga u yahay, labadaasuu raganimada la ogol yahay layidhi. Waxoogaa haddaan ku talax tago, ha idiidina, abtinimadaas ay jiidanaysee. Haddaan dawlad dhisaynoon dhan u soo wada jeedno, reer walowba dhankaaga dhuxuloo kala dooro.
Xildhibaanka Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax, beesha uu ka soo jeeda Cumar Galbeed, uma ay soo sharaxin inuu gobol musharax gobol iyo musharax beeleed midna uma ay soo sharaxin.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday abwaan murashax Xasan Dhuxul Laab Saalax. Abwaanku isagoo ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto kursiga golaha wakiilada ee Somaliland oo uu u sharaxan yahay.
Madashan waxaan ugu kulannay si ka duwan sidaynugu kulmi jirnay iyo ujeeddo ka duwan ujeeddooyinkii aynugu kulmi jirnay. Nidaamka dimuqraadiga ah ee dunida inteeda badan ka shaqeeya ee aynu qaadannay, ahna fikirkii qarnigii 20aad ugu guulaha badnaa, hirgelintiisu sahal iyo fudayd inooma ahayn, balse isku duubnideenna ul iyo isku diirahaanshaheenna iyo biseylkeenna ummadnimo ayaa inagu simay Inaynu suuro gelinno waxaan lagu farxaa, Alla loogu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladdii maqsinka aynu isku dooran jirnay una gudubnay marxalad aynu macshar isku dooranayno. Shakhsiyan ismalihii maalin baad hagratay dadkaaga oo tiyo lahodayaad haysatay afkaaga. Waan la hadlay oon la hadlay, waxaanan aaminsanahay taasi inay fahanka iyo baraarugga wax ka tartay. Mar istaayuun baan lahaa, dadaalana waan lahaa, isku duubnaadana waan lahaa. Haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa, taasina ahayd kaalintaan markaa qaban karaayay, waxaan istusay in mas-uuliyad iyo xil intaa ka ballaadhani dadkayga iyo dalkayga iyo calankayga iyo ciiddeeda iga saaran yahay, waana sababtaan isku soo taagay. Aniga iyo halabuurada kale cidna diratay ma jirin, damiirkaasana faray inaan isdirno. Maantase waxaan idinka doonayaa inay dirataan, iina dirataan meel aan wax ka tari karo, shaqada taalle iyo ahmiyaddeedana aan ogahay, isleeyahayna siday tahay baad uga soo baxaysaa. Waxaa laga yaabaa maamuuska iyo milgaha uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay mid la mid a inaan ku leeyahay ama ka weynba. Waxaanse u doortay inaan xildhibaan noqdo waa in hooyada danyarta ee bacadka fadhida iyo inta la midka ay dantooda iga dhex arkaan, codkoodan ku hadlo oon baahidooda sharci ka turjumo. War waxaan doonayaa in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.